Shirkii golaha wasiirada oo ahaa kalfadhigii 22aad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Somaliland ayaa waxay warbixin kaga dhageysteen guddida diyaarinta miisaaniyadda qaran ee sanadka 2019-ka. Guddidan oo ay hormuud u yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele. Guddidan ayaa sharaxaad ka bixiyey habsami u socodka ay u diyaarinayaan miisaaniyadda, iyaga oo tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2019-ka ay noqon doonto mid ku fadhida nidaam casriya oo si weyn looga baaraandegay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka xog waramay deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay ugu deeqday Somaliland, isagoo xusay in deeqdaasi ay ku qaybiyeen si cadaalada oo ardayda ku guulaysatay deeqdaasi ay ahaayeen kuwo lagu xulay natiijada waxbarashadooda iyo sida ay u kala sarreeyeen. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada Somaliland waxa ay soo saareen qodobadani: in shaqaalaha dowladda ee heer kasta leh iyo deeqaha waxbarasho ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba saami mugle laga siiyo beelaha Gabooye si loo helo bulsho isla jaanqaada oo midaysan. In shaqaalaha miisaaniyadda sanadka 2018-ka ku jira loo sii daayo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. In shaqaale hoosaadka derajada D ku howlgasha ee ay magacyadoodu ka khaldan yihiin loo sameeyo magac bedelid, iyo in shaqaale hoosaadka derajada D ee aan ku jirin liiska shaqaalaha joogtada ah lagu daro miisaaniyadda sanadka 2019-ka.